Waxaan la hadlayaa habrahan Xirsi soo ururiyey. Xirsi baa soo ururiyey baan malaynaya sidan dhaha ku yidhi. Saaka markaad qaylqaylinayseen waxaan moodaya inaa balloodhan laydinku qabsaday. Codkiinii markaan dhegaystayna waan idiin khanjilay, waan idiin khanjilay codkiinii markaan dhegaystayna. Waxaad tiraan afarta tiira Isaaq isku hayaanu nahay. Waxaad tihiin reerka goblanka iyo dhaxalka Isaaqa dhexlay baad tihiin. Waxaad tihiin reerka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhabarka ka dalooliyey. Waxaad tihiin reerka dambiilihii ciidanka qaranka laayey ee sida sharafdarrada amiidkooda ugu dul istaagay darajada siiyey baad tihiin. Qodobadii iyo xeer ciqaabeedka lagu xukumi lahaana xeer dhaqameed u bedelay ee Muuse Bixina gadhka iyo jilbaha ku dhegay ee kula taliyey waxauna mahadin baa tihiin. Garxajisna in nirgaxayeesha soo gura ee la eeday baa tihiin, ee xadka oo ka dhigay baa tihiin. Waxaad tiri SSB baan ladhaa, hubiya gaadiid baan leeyahay iyo geesiyaal. Hubiya gaadiid iyo geesiyaal haddaad leedahay, deegaankiinii maxaad u difaacan weydeen? Oo buulashiina isku hoos qaqabtay maxaad ugu difaacan weydeen? Oo maxay hayday Faysal Cabdi Bootaan? Waxba layskuma qarinaya, waa laisfashilinaya. Faysal Cabdi Bootaan carra Habar Jeclaa laga qabtay, geesi xiniya buuroo difaaca maxaa lidinka waayey? Na anigu dalool Isaaq baan ku aqaanaa, dayac Isaaq baan ku aqaanaayo, jilicsan Isaaq baan ku aqaanaa. Wejigiibaa biyihii kaa dhammaado, darajo aanaad lahayn baad sheeganaysaa. Naari hadday dub leedahay dabadeeda ku asturan lahayde, geesigaad ku faanaysaa way kaa muuqan lahayd. Bariiskan duhurkii ku keena casarkii lagaa dirto lagu yidhi Habar Jecloyba kiiniiba naya. Ninkas waxaad tiri Hargeysaan ku dhashay. Hargeysaad ku dhalatay, laakiin cidda ku dhashay maad ogtay? Xamaal iyo jaariyad shaqa yimid oo magaalada u shaqa yimid baa iska kaa dhalay, si edable magaalada u jooga. Naa ninka Subeera waa 200 kilomitr buu ka duulaa, qaranka Somaliland ka difaaca. Ninka Habar Jeclana ubadkiisa markuu lasii qureecdo ayuu u shaqa tagaa, qaranku difaaca galaa. Naayaa kaygaa derbi Isaaqa anaa ku dhintay oo ku dhiig baxee. Dhimashadaad sheegaysaa waa been. Naya, mid baan kuu sheegayaa: tii samaaya dubanasay samaayadaada isku duba, tii masaxaad tagaysana masaxaadaada tag. Dadka lala hadlaya idinka maaha. Madax dhaqameedka iyagana faraha kala akhlaaq xumada joojiya. Ma mahadinaysaana madax dhaqameedka iyaga faraha kala laabto, si edable u fadhiya.
Shalay waxaad nala haydeen dowladda Kulmiye waa handaraab, aan ridnee nala rida, aan ridnee nala rida ayaad lahaydeen. Maantana waxaad na leedihiin xukuumadda Waddani waa sixirow, aan ridnee nala rida. Haddaad miyir qabtaan Somalilaney nala rida, miyirka qabka qaatoo baad leedihiin. Wallaahi baan naa ridayn, wallaahi baan ilqalloocdo lagu eegayn. Haddii waalida ay dalku ku fayoobaanayo, waalidaasaanu raacaynaa. Jaamac Gaabuush iyo Cabdiraxmaan Ciraanu raacaynaa. Shantooda sannadooda dhammaystaan. Marka ama cirka ha u kaataan ama dhulka ha ku kaataan, iyaga akhtiyaar leh, ninba maalin leh. Soo maad garan, adeer? Halkeed ku aragtay maalin walba halkan kaaga iga qaad, alle wuu igu yaryahay, ka roor, inaga rida, kaa inaga rida, haddana kanaan ka heli waaye? Maadafkaaga dhowrad markaad ololaha ku jirtay, madafkaaga dhowrad. Maanta wasiir maxay baa lagaa dhigi lahaa? Laakiin maanta kaa doontaba ahay, rag iyo dumarkaa doonta aw qofkii afkiisa dhooqeeyo ummadda lagu hor keeni maayo. Ama dhulka gariiri ama ha gariirinin, ama dabaqa siyaasadda ka soo dhaco madaxa dhulka ku xoqa maa ku xoqin, ikhtiyaarka adaale.